Somaliland, Liibaan Ducaale Casayr. Liibaan, waxaad bal nooga warantaa qorshahaad ugu tala gashay inaad wax kaga qabato boosaha isgaarsiinta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaweye, wasaaradda waan ku cusbahay, dhawaan baa lay magacaabay. Markii aan la wareegay xilkiina dibaddaan uga soo baxay, laakiinse qorshaha ugu muhiimsanee aan doonay in si dhaqsale wax looga qabto, qorshuhu wuxuu noqonayaa mid waqti dheer lagu talagalo iyo mid waxaanay short term iyo long term ka yidhaahdaan, waqti dhow wixii aad doonayso inaad qabato, waqtiga fog wixii aad doonayso inaad qabato. Qorshaha dhow ee aan doonaya inaan dhaqso u qabto wuxuu noqonayaa wasaaraddu inay hanato isgaarsiinteeda oo dhan, boostiiskii, xafiisyadii boosta in la furo, in telefoonada dalka la isku xidho oo la mideeyo. Iminka waa laba laba qol oo isu dhowaan midna mid la hadli karayn. In telefoonadii la isku xidho oo la mideeyo oo laysla hadli karo. In wasaaradda sharciyadeedii way dhan yihiin runtii, sharciyo ka dhibni ma jiraan, hase yeeshee in dee haddeerto shaqadii ay si fiican isugu dubadhacdo oo sida aanu sheegay telefoonada la isku xidho oo de meel walba la isu diri karo, xafiisyadii boostiska la furo oo postal systemkii ay si fiican u shaqeeyaan. Arrimahaasaa deg deg nagu waqtiga dhow aan ugu talagalnay inaan wax ka qabano.
Arrimaha aad kaga qabanayso boosaha isgaarsiinta, dowladda Ingiriiska waxaad kala hadashay ma jirtaa ase aad ay inaga ogolaadeen?
Dowladda Ingiriiska gaar ahaan boostaha iyo isgaarsiinta kalama aanu hadlin, laakiinse guud ahaan waxaanu kala hadalnay xidhiidhka labada dal iyo sidii wax laysu weydaarsan lahaa xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Arrimahaasaanu kala hadalnay, laakiinse gaar ahaan waxba kalama aanu hadlin boostaha iyo isgaarsiinta.
Maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya ee degan Yurub? Ma jirtaa?
Waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland ee degan dalka Ingiriiska ama dibadda oo dhanba inay wixii yaryarina wax u bartaan, meel kastaba ha joogeen ama kan ha joogeen ama dalkoodiiba ha joogeene, ay wax bartaan, wixii waaweynna ay usoo shaqaystaan. Hadday halkan ku noolaanayaanna siday nolol fiican ugu noolaan lahaayeen, haddii ay dalkoodii imanayaanna sidii ay wax uga qabsan lahaayeen. Intaasaan kula talinayaa.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Mr. Wasiir. Thank you.
Waad mahadsantihiin. Dee dadweynahana intaa naga gaarsiiya. Ina waad mahadsantihiin, hawl fiican baad u haysaan.